Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba oo dunida dacaladeeda aad inaga daawanaysaan. Kuna soo dhawaada barnaamijka Wardoon oo waqtiyadan oo kale si toosa maalin walba aada uga daawataan TV-ga Somali Cable marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Barnaamijka Wardoon waxaad uga barateen inaad ku daawataan qodob wareedyo xiise leh oo qoseeya nolosha Soomaalida dunidana ka taagan maalintaasi. Maanta waa 13-ka bisha Maarso sanada 2018-ka, maalnimo Thalaatha ah. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka intuu hawada ka baxaya aad kaga bogan doontaan haddii Rabi weyna laga helo waxaa ka mid noqon doona senatarada Aqalka Sare oo maanta kulan xasaasi ah Muqdisho ku yeeshay. Maxay ka yidhaahdeen xeerkii shalay ee ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee maanta loo gudbiyey? Sidoo kale waxaad daawan doontaan guddoomiyaha Aqalka Sare oo soo gudbiyey warbixin sanadeedka wixii u qabsooma sanadkii tegay senatarada Aqalka Sare. Qodobada kale ee xiisaha leh barnaamijka qayb ka noqon doona haddii eebaweyna laga helo waxaa ka mid noqon doona Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo xog horle ka bixiyey weerarkii 3 bilood ka hor lagu qaaday gurigiisa, isaga oo dalbaday in guddi cusub loo saaro si weerarkaasi baaritaano rasmi a loogu sameeyo. Sidoo kale senatarku waxa uu sheegay inay jiraan warar uu helo oo sheegaya in loogaga shakiyey gurigiisa in uu joogay ninkii ka dambeeyey weerarkii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaad daawan doontaan khudbad dheer oo uu senatarku ka horjeediyey senatarada Aqalka Sare maanta kulankii Muqdisho ay ku yeesheen. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka federaalk ee Aqalka Sare waxa uu sheegay in senatarku uu soo gudbiyey in guddi cusub loo saaro baaritaanka kiiska weerarkii gurigiisa lagu qaaday, guddigii horey ee jirana meesha ayaa lagu laalay. Wararka la xiriira kulankii Aqalka Sare ee maanta barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay digniino u dirtay ganacsatada Muqdisho. Maxay yihiin digniinahaas? Shir jaraa-id uu afhayeenka wasaaradda amniga Muqdisho maanta ku qabtay barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii eebbaweyna laga helo. Qodobada kale sidoo kale aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona golaha wakiilada Somaliland oo ka hor yimid go-aankii kasoo baxay shalay baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanaa guud ahaanba in dalka looga mamnuucay shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World. Iyaguna maanta kulan xasaasi ay uga jawaabayeen arrintaasi ayay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilandna waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya aynan xaq u lahayn ka hadlidda wax la xiriira mashaariicda ay gelayaan Somaliland, wuxuuna carabka ku dhiftay in Soomaaliya ay ula mid tahay ama baarlamaanka Soomaaliya ay ula mid yihiin baarlamaanada Burundi, Ruwanda iyo weliba wadamada kale ee Africa. Hadalkiisii isaguna barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliyana maamulka gobolka Banaadir maanta waxay ku wareejisay dugsiga 50 May kadib munaasabad ka dhacday. Sidoo kale barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Suheyb Kays oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee dhowaan dowladdu ay kusoo celisay magaalada Muqdisho lagana keenay dalka Libiya, oo ka safray magaalada Hargeysa, oo ka sheekeynaya dhibaatooyin iyo rafaad badan uu kasoo maray muddadii uu ku jiray socdaalkiisii dhicisoobay ee uu ku doonayay inuu ku gaaro qaaradda Yurub ee kusoo fashilmay dalka Libiya. Sheeko xiise leh ayaan idinkaga hayaa oo xanuun badan, waa daawan doontaan. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa muddada hawada barnaamijka uu ka baxay aad kaga bogan doontaan. Waxaa dhanka farsamada iyo kaamirada ka hagaya Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada gacanta ka geystay soo saarista barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdulaahi Axmed Catoosha, waana mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Saragti wanaagsan daawadayaal, markana barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Qodobo xiise leh ayaa inoo soo socda, haba ugu badnaadaanee wararka la xiriira kulankii maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen senatarada Aqalka Sare. Laakiin marka hore aynu ku horumarno guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka federaalka ee Aqalka Sare, Senator Maxamed Amiin, waxa uu maanta senatarada Aqalka Sare u gudbiyey warbixin ku aadan in Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu guddigu u gudbiyey in wax kabedel lagu sameeyo guddigii horey dowladdu ay ugu saartay inay baarto kiiska la xiriira weerarkii bishii December lagu qaaday guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Guddoomiyaha guddiga amniga ayaana waxa uu sheegay in senatarka codsiga guddiga uu usoo gudbiyey. Senatarada ayaana cod u qaaday arrintaasi. Ilaa iyo 23 senatar.
Ayaana waxay u codeeyeen in guddi cusub loo saaro kiiskaasi, halka afar senatarna ay dalbadeen in xukuumadda federaalka Soomaaliya loo yeero si arrintani warbixin ay ugu bixiso. Hal senatar ayaa sidoo kale ka aamusay. Aynu daawano guddoomiyaha guddiga amniga marka hore, Senator Maxamed Amiin, oo ka warbixinaya codsiga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Iyo miidiyada intay nagala qayb qaadatay. Sida ajandaha ku xusan, qodobka ugu horeeya ee ajandaheena waxa uu yahay ka doodista weerarkii lagu qaaday 30-kii bishii 12aad 2017-ka hoyga guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ah gudoomiyaha guddiga isku dhafaka ee dib-u-eegista dastuurka. Gudoomiyaha Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu warqad u qoray labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu soo gudbiyey yacni warbixin ku saabsan weerarkii lagu qaaday. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inta aan laga doodin in aan akhriyo qoraalkii senatarka. Ku guddoomiyaha aqalka sare ee federaalka baarlamaanka Soomaaliya, ku guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ujeedo: weerarkii lagu qaaday gurigayga 30-kii bishii 12aad 2017. Mudane guddoomiye, aniga oo ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna guddiga la socodka iyo dib eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa wargelin warbixin la xiriirta weerarkii argagixisada ahaa ee lagu soo qaaday gurigayga oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, taariikhdu markii ahayd 30-ka bishii 12aad 2017-ka. Weerarkaas oo ujeedadiisu ay ahayd in la igu dilo, inkastoo hadafkii laga lahaa weerarkaasi argagixisada ahaa Ilaahay iga badbaadiyey, sababtoo ah waqtigaas waxa aan ka maqnaa guriga. Mudane guddoomiye, waxaan idinku wargelinayaa in taariikhdu markii ahayd 3-dii bisha koowaad 2018 in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo magacaabay guddi soo baara warbixinno ka keena weerarkii lagu qaaday gurigayga taariikhda kor ku xusan. Waxaa intaasi dheer in weerarkaasi dhaawac culus loogu geystay sarkaal boliis ah oo ka mid ahaa ilaaladayda, ilaa haddana ku jira cisbitaal, islamarkaana burbur hantiyadeed loo geystay guriga. Mudane guddoomiye, waxaan kaloo idinla wadaagayaa inay nasiib darro ku tahay qarankayga in muddo 60 maalmood ka badan aan wax tallaabo sharci ah laga qaadin ciddii fulisay weerarkaas iyo mas-uuliyiintii ka dambeysay Soomaaliya iyo Sheeba. Gabagabadii, waxaan madaxda labada gole iyo xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka kooban golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ka codsanayaa in la magacaabo guddi baarlamaan oo wadajir ah, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo soo baara weerarkii lagu soo qaaday gurigayga 30-kii bishii 12aad 2017-ka, islamarkaana uu soo gudbiyo warbixin faahfaahsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya si sharciga loo horgeeyo ciddii ka mas-uulka ahayd falkaas, maadaama aanan ku qanacsanayn baaritaankii guddigii hore. Wabilaahi towfiiq. Gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib-u-eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Senator Maxamed Amiin ayuu daawadayaalkaasi ah oo ah guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka federaalka ee aqalka sare oo senatarada aqalka sare ujeedinayay kana hor akrinayay dalab uu usoo gudbiyey Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku aadan in la bedelo guddi hore dowladdu ay ugu saartay baaritaanka kiiska weerarkii lagu qaaday senatarka gurigiisa 3 bilood ka hor. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ama kulanka ka hadlay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxa uuna bixiyey xog dheeri ah oo ku qotonta weerarkaasi. Senatarku waxa uu sheegay inay jiraan warar uu helay oo la xiriira in gurigiisa loogaga shakiyey in uu joogay ninkii ka dambeeyey weerarkii lagu hoobtay 14-kii Oktoobar sanadkii hore ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Aynu daawano Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid khudbadiisii.
Howlwadan aqalka sare, mudane iyo marwaba, bahda warbaahinta, howlwadanada aqalka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa le Soomaalida waxay tira war la qabaa xiise ma leh. Waxa weeye aniga Gurigayga sidaan horeba idinkugu sheegay, intaan halkaa gelin waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo dhammaantiin mudane iyo marwaba aqalka sare, sidii markii anigu dhibku isoo gaaray inaad ka dhiidhideen oo maaragtay aan hubo inaad sida anugu aan la socday kharaar inaad ka soo saarteen arrintaas. Laakiin weli aana arag kharaarkaas hadda wax kulley miro dhalkiisa weli ma arkin. Waa inkaga mahad celinaa si gaara. Sida aad la socoteen, 30-kii anigoo halkan shaqo u jooga bishii Disembar 2017-kii ayaa ciidan ka socda dugsiga tababarka General muxuu ahaa Gordon loo bixiyey oo ay maamulaan dugsiga tababarka Imaaraadka ay maamulaan, halkaasoo ay ku tababaraan ciidamo military, gacantana ay ku hayaan, ayaguna ay maalgeliyaan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba iyagaa gacanta ku haya ciidankaas. Ciidankaas amar baa la soo siiyey. Amarka waxaa soo siiyey oo laga soo diray madaxdii ciidanka Imaaraadka ee halkaa u joogo ciidanka gacanta ku haysay ayaa soo siisay. Waxaana loo soo diray waxay ahayd gurigayga oo loogu tilmaamay yoolbeenaad. Yoolbeenaad waxay tahay wax aan rasmi ahayn ayaa loogu tilmaamay gurigayga inuu joogo lagu arkay, lagu soo basaasay 3 jeer 4 jeer inuu joogo weerarkii argagixisada ee ka dhacay 14-kii Oktoobar ninkii hogaaminayay ayaa waxaa leeyahay gurigaa ku jira. Hadda ambalaas bay soo qaateen, ninka in la dilo ambalaaska lagu qaadaa meesha loo soo aaday. Hal nin baa jooga waardiyaah oo sarkaal oo xidiglaha booliiska ka mid ah oo ilaaladeeda ka mid ah. Albaabkii markuu u diiday, baabuurkaa lagu dhuftay albaabkii ganjeelkii hore waa la soo jebiyey. Askarigii marka ninkii sarkaalkaa dhulku ku dhacay, halkaas intuu ka jabay, ilaa haddana dhulku yaal weli ma uusan kicin. Gurigii bay galeen, qaybtii labaada guriga, dhismaha guriga dhexda ka dhisnaa, guri weyn oo wuxuu ahaa boqol boqola. Albaabkii kalea la soo jebiyey. Sidaas ayaa gurigii loo galay, qol walba loo jebiyey. Sidaad ku aragteen dokumentiga, si ka baxsan bini'aadnimada. Ciidankaasi waxay ahayd ciidan weel si fiican loo tababaray, ciidan loogu talagalay argagixisadu ahaa. 40-ka ninoo meeshaa timid, qof waliba camera video madaxa ugu xiran, wejigiisuna waa qarsoon yahay, hal qof oo laga garanaya ma jiro. Meesha argagixii gurigii soo galeen, xaaskii oo markaas ka timid caafimaad dibadda ka timid ayaa aniga waxaan ku kala leexanay K4 aan ku kala leexanay, iyadoona xagga aadeen, anigana inta la ii yeero waxaa ii yeeray guddoomiyaha iyo guddigii joog muxuu ahaa madaxweynaha la ballansanaa. Waxaa li noo imow, madaxweynaha la joognaa. Meeshii madaxweynahan marka ugu imid waa soo raacnay, markii dambena intaa nimid. Arrintaasi dabcan koolkii markii wixii dhaceen gurigii waa lagu jabshay. Xaaskii oo markaa timid oo iska daalanayd oo isbitaal ka timid, meeshii baa aqalkii laiskula jabshay, musqushii lagu jabiyey. Waxa kale taleefanadii waa la aruur, yacni wax alla wax loo dhaafay, wax shay la dhaafa ma jirin. Meel un balaayo ku degtay buu gurigii noqday. Markii dambe oo haddee nimankii ay meeshii ciddii ay rabeen ka waayeenna way ka baxeen. Isla daqiiqadiiba waxaa isoo wacay sarkaalka korneylka ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir madaxda u ah, Wuxuu yidhi gurigaagii waxaa galay ciidamadii Imaaraadkaa galay. Waa fiican yihiin, adiguna maxaa samaysay? Maya maya, inaan difaacaan damco waa difaaci waayu yidhi. Arrintaas marka ayadaa Ilaahay saasuu igu dhaafiyey. Walaalayaal, runtii meeshii markaan saacad kadib tegey, dadkii magaaladoo dhan waa layga horreeyey meesha iyadoo la dhooban yahay. Nasiib wanaag runtii adiga waayo aragnimadayda iyo odaynimadayda anoo kaashanaya meeshaas aan waxaa ka muuqday dareenka dadka kacdoonsan inaan anigu dabkaa demiyo, anigoo u sheegahaya dadka ciddii waxaan geysata waa la arki doonaaye hala deganaado. Waajibka anigu aan la intaasu ahaa. Hadda aad iyo aadaan runtii waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa xildhibaanada iyo baarlamaanka labada aqal iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka labada aqal iyo shacbigii Soomaaliyeedba. Maaragta runtii waa laga xumaaday, waana runtii nala kaga tacsiyey. Waa u mahad celinayaa, aad iyo aadaan uga mahad celinayaa inay nala qaybsadeen dareenkii markaas oo runtii aad iyo aad dareenka iyagoo xasaasi ahaa. Dabcan markaan wax dejinahayo waxaan aniga isku hadlaynahayey, cidda aan ku tiirsanaa isku hadlayna waxay ahayd waa sharciga ayay ahayd, oo ahayd dee waxaa laga rabaa dadka ku shaqada leh amniga ee qaranka ayaa waxaa laga rabay arrintaas inay mudnaanteeda mariyaan. Madaxweynuhuna guddi buu qabtay, guddigii uu qabtay waxbay soo saareen. Runtii go'aan bay soo saareen, laakiin go'aankaasi yaa laga rabay inuu fuliyo? Macnaha layga rabay, cidda laga raba ayaa laga rabay. Aan daayo halkaa ku daayo. Weli marka maxaa muuqata? Shalay bareerkii in aniga meesha laygu dilo oo xaaskaygii naftaydii aniga lagu dhibaateeyo ma helin jawaabteedii, kama helin hay'adihii dowladda arrintaa ugu xil saarnaa. Arrintaasna waxaa iska kaashaday, sida dokumentiga idin horyaal aad ku haysataan, waxaa iska kaashaday ciidamadaas commandoska oo ay haystaan nimankaasi, muxuu ahaa, ay haystaan Imaaraadku ay haysteen iyo qalabkoodii waxa iyagoo haystaan gacantana ku hayaan, iyaguna mushaar siiyaan oo gacanta ay ku hayaan, laakiin lagu sheego waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magacay ka yihiin, laakiin talada iyo go'aanka iyo maamulka waxaa iskale dabcan cidda gacanta ku haysataa iskale. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaa jirta amarka aniga meeshaan aniga laygu soo aadaya laygu weeraray waxay ka timid warqaddaas anigu aan ku soo arko, aan intaan yacni soo arkay, waxay ka timid ciidanka nabad sugidda ka timid Soomaaliyeed bay ka timid amarka yacni u sahlay inay fuliyaan nimankaasi. Marka hadde waxaa la rabaa, meeshana waa meeshii, welina waa sidii, xaajaduna waa sidii, ciddii shalay dilka rabtayna weli waa joogtaa, ma dhiman, tillaabana lagama qaadin. Waxaan aaminsanahay aqoonta aan u leeyahay inta sharciga aan ka garanayo dawliga, wixii Imaaraad ay sameeyeen iyo wixii ciidan Soomaaliyeed sameeyey iyo wixii cid kale samaysaba waxaa laga rabaa dowladda federaalka laga rabaa arrintaas ayadahay. Aniga cid kale, Imaaraad intay dalka iyagii qabsadeen ima aysan weerarin, ma garatay? Marka mudan yaa marwooyin, Adinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaantiin idinkaga mahad celinaya dareenkii weynaa ood ila qaybsateen. Midda keentay aniga i dejisay qayb ka ahayd dejiskayga ka mid ahay, midda xaaska iyo qoyskayga dejisay ka mid ahay. Unfortunately waxaan ka xumay ilaa hadda xataa taleefanada waa ku maqan yihiin ilaa hadda. Iska daa taleefanada cida ay ka aruursadeen, maxaa laga helayaa? Marka mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane marwaba, waxaan rabaa arrintaas ayadaa maadaama aana baaristii ay soo sameeyeen raggii la magacaabay aniga aanan ku qancin. Haddii la sheegi lahaa hadda ku qancin waxa waye anigaa arkay marka, laakiin wax shacbiga Soomaaliyeed lala wadaagay ma ahayn. Waxay arrintan in lala wadaago baarlamaanka federaalka ahi iyo shacbiga Soomaaliyeed, waayo dhibaataa dhacday, dowladdii o dhan baa ka tacsiyadaysay. Dowladdii waxay shiri waa baaraynaa, ciddii dembiga lahaydna waa marka anaa degde haddaana hadda degdegin aniga oo lasoo wada moogi, laakiin muddo 3 bilood ee hadda maraysaa, waxaan u malaynayaa wax iska sii dhumahayo oo laga sii kaaftoomayo. Marka adigoo aad iyo aad u mahadsan, wixii xog ah oo dheeriya oo aan hayo waxaan diyaar u inaan guddiga la qabto inaan la wadaago. Oo waxaa jira xog aanan meeshaan aanan rabin inaan halkan idinkala wadaago. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin mudane guddoomiye, intaasaan raba inaan idhaahdo. Waa mahadsantihiin, haddaad ii ogolaatid waan fadhiisanaya.
Mahadsanid Cabdi.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo golaha aqalka sare ka hor jeedinayay khudbad ku aadan xog uu ka bixinayay weerarkii gurigiisa lagu qaaday. Weli barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan. Markana Somaliland haddii aan u wacdo, golaha wakiilada Somaliland waxay kasoo horjeesteen go-aankii shalay kasoo baxay baarlamaanka Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayga Faysal Fifa. Afan waa Ciidruus Bersia.
Kala fadhigani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, kana soo xaadireen 55 xildhibaan, ayaa waxay cod gacantaaga ku meelmariyeen go'aano dhowra oo ay ka soo saareen go'aankii xildhibaanada Soomaaliya ay maalintii shalay hayd ka qaateen shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ay kaga mamnuuceen dhulka Soomaalida, iyagoona xildhibaanadani sheegay inaanay Somaliland matelin, islamarkaasina aan lasoo faragelin karin dhulka Somaliland ay maamusho. Ugu horreynna Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa xildhibaanada u akhriyey go'aanadaasi, waxaanuu yidhi:
Markuu arkay qodobada xeer hoosaadka golaha wakiilada ee ka hadlaya awoodda golaha wakiilada, wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Maarij 208 soo saaray go'aanka: 1. Madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. 2. Wuxuu golaha wakiiladu si buuxda u cambaareynayaa go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ka soo saartay dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu goluhu si xooggan u cambaareynayaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya taagta daran ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu si buuxda u ayiday maalgashiga kheyraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurista iyo nolosha bulshada guud ahaan. 4. Goluhu wuxuu mar labaad taageeraya, isagoo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, go'aankiisii 9-kii bishii sagaalaad August, 9-kii bishii August 2016, cod aqlabiyadda ku ansixiyey 69 cod, kuna meelmariyey heshiiska maalgelinta dekedda Berbera Port. 5. Goluhu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo kala qayb qaadata, ku taageerta ama si uun ugu gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in loo aqoonsaday cadow qaran.
Yihiin kuwo keeni kara xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar kale dunida waxay u caddaynaysaa inay mabda ahaan aaminsan tahay, loona baahan yahay in si wadajira loo ilaaliyo nabad ku wada noolaanshaha, istixgelinta iyo xuquuqda ay ka tashiga. Toddoba, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinta madax bannaanida, sharafta iyo midnimada dad ahaaneed iyo dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq. Golaha Wakiilada.
Intaasi kadib shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa cod gacantaaga geliyey go'aanadaasi, iyagoona 54 xildhibaan ay u codeeyeen inay meel maraan. Kala fadhigani ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay kulan ay yeesheen ay kaga hadleen shirkadda DP World oo maalgelinaysa dekedda weyn ee magaalada Berbera, taasi oo hadalhaynteedu dhowaanahanba uu ka taagnaa dhulalka Soomaalida. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Waa tahay Cidruus, aad ayuu u mahadsan yahay warbixinta inoogaga soo diray magaalada Hargeysa oo ahayd golaha wakiilada Somaliland oo kasoo horjeestay go-aankii baarlamaanka Soomaaliya shalay kasoo baxay. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilandna oo ka hadlay kulankaasi waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu la mid yahay baarlamaanada wadamada Africa sida Ruwanda, Etoobiya iyo wadamada kale oo aynan ka hadli karin arrimaha la xiriira mashaariicda Somaliland deegaanadeeda ay ka fulinayso. Shalay ayay ahayd markii baarlamaanka Soomaaliya ay u codeeyeen in guud ahaan dalkaba laga mamnuuco shirkadda DP World, laakiin jawaabta kasoo baxday golaha wakiilada Somaliland iyo gaashaanka uga daruureen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardoon. Aqalka sare haddii aan usoo laabto, maanta waxaa loo gudbiyey xeerkii shalay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee ahaa ama ku suntanaa ilaalinta midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed. Golaha ayaana loo qeybiyey xeerkaas, iyaga oo maalinta berito ah ugu dambeyn go-aan ka gaari doona. Maalinta berito ayaana la filayaa in xildhibaanada ama senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo saaraan go-aankooda ugu dambeeya ee ah haddii ay ku raacayaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya in guud ahaan dalka laga mamnuuco shirkadda DP World iyo in kaleba. Weli Wardoon ayaynu ku guda jirnaa. Iyo markana wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya maanta waxay digniino u jeedisay ganacsatada magaalada Muqdisho, khaasatan kuwa garoomada sallaxa ee kubadaha lagu ciyaaro. Dhowaanay ahayd markii magaalada ay soo galeen warar sheegaya in garoomada sallaxyada ganacsatada maamula ay la soo xiriireen Al-Shabaab, loona sheegay inay xiraan garoomadaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga oo Muqdisho maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaana digniino u diray ganacsatadaas, waxa uuna sheegay in tillaabo sharci ah laga qaadi doono ganacsadii u hoggaansamaa awaamiirta Al-Shabaab. Muqdishona awaamiirta Al-Shabaab inaysan ka dhaqan geli karin ayuu afhayeenku sheegay. Dhanka kalena waxaan markan u weecanayaa sheeko xanuun badan oo qosaysa Suheyb Keyse oo ah wiil dhalinyaro ah, kaasi oo magaalada Hargeysa ka safray bilowgii sanadkii 2017-ka. Suheyb isaga iyo dhalinyaro saaxiibadii ahaa ayaa waxa ay doonayeen tahriib inay ku galaan qaaradda Yurub, waxuuna muddo sanado ah ku dhibaateysnaa dalka Libiya, maadaama gacanta u galay kooxaha qowleysatada magafaha Libiya oo dhibaatooyin badan uu kala soo kulmay. Qisooyin xanuun badan oo noloshiisa soo maray ayaan kala sheekaystay mar aan ku booqday hoy dibudejin loogu sameeyo muhaajiriinta iyo qaxootiga Soomaaliyeed ee dalalka dibadda laga soo celiyo. Sheekada Suheyb anigana dhex martayna sidan ayay ku bilaabatay.
Horta niyow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, magacaygu waa Suhayb Kiise Maxamed. Waxaan niyow aan laysoo celiyey bishii bishan dhow tobanka 5 cishaan jooga.
Waxaa ku jirta qaybtii ugu dambeysay la keenay?
Qaybtii labaad ee la keenay ayaan ku jiray.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa, inta aanan u imaanin safarkaagii ka hor, halkee ka safartay, halkee ku nooleyd, maxaad se qaban jirtay?
Niyow, waxaan horta ku noolaa magaalada la yidhahdo Hargeysa. Waxaan ahaa nin arday ah, jaamacadda dhigan jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jaamacaddanoo semester 3 maraya ayaa waxaan tahriibta la idhahdaa maskaxdayda soo gashay iyo waxyaalo badan oo magaranaysaayay iga hor yimid. Saalaajigeed ayaan tahriibta aan abaabulay oon weygeydii maray.
Waa tahay, sanadkan goormuu ah markaad tahriibaysa?
Waxaan baxay 2017-kii bishii lixaad.
Safarkaagii halkuu ka bilowday, intees ku tagtay?
Waxaan Hargeysaan ka baxay, waxaan maray taa Etoobiya, waxaan maray Suudaan, waxaan Libiyan bartaa ka galay.
Waa gartay. Libiya markii aad tagtay maxaa la kulantay?
Wallaahi waxaan magaranaysaayey lama iloobaana waxyaala, wallaahi dhibteedu aad bay u fara badnayd waxyaalahan kala kulmay. Markaan ka sheekeeyo xagga saxaraha, nin deris lahaa oon saaxiib ahayn oo walaalkay ahaa oon wada soconay ayaa horta tiisii noqotay oon saxaraha igaga dhintay. Saxaraha markaan Suudaan ka baxnay ayaa waxaa lana anagoo waxaa lana geliyey saxaraha dhexdiisa ayaa qolo degan lana dejiyey, lanala dejiyey. Waxaan ugu tagnay dad maraya 450 qof. Xaggii baa lana dejiyey, xaggii baa dadka lagu ururin jiray. Wallaahi halkaa dhibaatooyinkan kala kulma ayaa ahayd cuntada markay noqoto, waxaan cuni jirnay makaroona cad.
Corona?
Haa.
Si jilic.
Makaroona cad waa mar makaroona cad ayaa lana siin jiray. Waxaan ku cuni jirnay makaroona yar cadoo intaa leeg ayaan waxaan ku cuni jirnay 11 qof. Waa distida marka la saaro, waxaan disti taangiye maad aragtay, foostooyinka ayaan ku karsan jirnay. Marka qoladana wadaana siiso makaroona ma ku shubnay, isagoo biyihiisii fuuqiisa aan dhamaysan ayaa laga ridi jiray. Mar karaatoon baan ku ridan jirnay, mar garamaanteedaan ku ridan jirnay oon ka cuni jirnay. Wallahi horta halkaa nolosheedu aad bay u adkeyd. Halkaa waxaa Soomaali aanu hayn 69 qof, waxaa inta kale ahaayeen 450 ayaa waxa ahaa Eritreyaan. Calaa kulli xaal halkii baa lanagu ururiyey, 869 qof ayaa halkii lanagaga qaaday. Sanu soconay, qolo Suudaaniyiina Jaadis baa haddana na qaaday. Sanu soconay, waa saxaraha gudihiisa. Sanu soconay ayaa waxaa lana mariyey Jaad baa lana mariyey, waxaa lana mariyey Niger baa haddana dhanka saxarahaasa halkaasaa lana mariyey. Waxaana waday shufto malaha haddii awooddeedu aan la qiyaasi karin, oo haddaad buuqdaad ka hadlaysaa, haddaad tiraahdo mooya biyo isii haddaad ku tiraahdo madaxa kaaga dhufanaysa. Xaggiiba calaa kulli xaal aan safarkaygii ku soconay. Waxaa nala wareegay intaanay qoladii Liibiyaanku nala wareegin ayaa horta waxaa naga dhintay saddex qof. Saddexdaa qof waxay ahaayeen qolo soo martay dhankan Jubbada, malaariya haysay iyo biyo la-aan iyo tamar la-aan bay u dhinteen. Waxaa dhacday qoladii Liibiyaanka ayaa maalin duhura nala wareegtay, wayna qaadeen. Marka waxaan ahayn afar gaadhi oo loodhiya ayay qolada Liibiyaanku la wareegayeen oon ka mid ahaa. Afartaa gaadhiga loodhiga waxaan ku saaranahay gaadhi waa Soomaali waa 154, saddexda gaadhiga kale laba laba boqol iyo saddex saddex boqol buu saaran yihiin. Gaadhiga cidhiidhiga iyo rafaadka iyo wallaahi waxaan laga sheekeyn karin horta taa. Xaggii ayay Liibiyaankii nala wareegeen goor duhura. Waanu soconay, waanu soconay, waanu soconay, gabalkii baa dhacay. Waanu aroornimadii bana qaadeen haddana markay naseexiyeen saxaraa dhexdiisa. Intaas saxaraan socnaa.
Waa gartay.
Waanu soconay, waanu soconay, goor ay duhurkii tahay ayaa niyow tii ugu darnayd, tii igu xumayd Dhacdayba gawaadhi yarar, afartii gaadhiga looriga ee Suudaaniyiintu nagu soo wareejiyeen Liibiyaaniyiinta. Liibiyaaniyiintu waxay wateen gawaadhi yarar oo sida haadhtoobada, waxay wateen qabaalay wateen xaggii iyo xaajido. Xaggiibaa qoloba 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 intoodii qaadatay. Adugu calaa kulli xaal san u soconay u soconay, goor ay duhurkii tahay ayaan waxa dhacday nin Jaamac la yidhaahdo oo reer Hargeysa, Allah u naxariiste, oo waxaan ku yidhi Liibiyaankii ku yidhi biyaan u baahanahay, oo biyo ma hayna ku yidhaahdeen oo u diideen. Ayaa waxa dhacday dadkii saarnaa war biyo siiya buu yidhi, biyo markaa lama hayo. Way ka haaday, tiisii bay noqotay.
Isagoo biyo horsanayo dhintay.
Isagoo biyo doonaya oo nafta hayso ayay tiisii noqotay. Xaggii baa adugu ku dhacay, gaadhigii ayuu saar ayaa la soo saaray. Xaggii baa adugu agteedu yaalaa, waan iska durkinay, agteedii buu yaalaa. Waxaa dhacday inan Nimco la idhaahdo, iyaduna reer Burcaa, Allah raxmaan raximine, ayaa iyaduna ku xigtay oo Liibiyaankii ku tiri biyaan u baahanay. Dadku waa wada go'doonsan yihiin, naftaana wada haysaa. Kii Liibiyaankaabay iyadoo nafta hayso xagxagatay ay tiri biyaan mooya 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 mooya. Kii Liibiyaankaabaa yidhi sabarumuk nacaldiinik irjac wakheer wakheer wakheer, iga durga calashaan. Adugu wallaahi waxaan laga sheekeyn karinay. Xaggiiba iyaduna ku dhimatay oo intuu laagay iska durkiyey ayaa waxaa dhacday iyadana gaadhigii lasoo saaray. Marka biyaha Liibiyaanka la weydiisana waa markuu gaadhigu taagan yahay. Intuu gaadhigu socdo waxaan ku idhi haleeli maysid, isaguna ku istaagi maayo. Waxaan ku idhi intaad gaadhiga saaran tahay cadceedda waxaad moodaa in inta lagugu soo dhaweeyey. Waxaa dhacday gaadhigaad ku fadhido waa xaajiyadda qabaalka, 35 qofaa lagu saaran yahay. Gaadhiga intaad ku fadhido waa naar, waa kulayl, dabadaa dadka googo'day, way oloshay. Calaa kulli xaal waxaa ku xigay inan kaloo Nimcaan la idhaahdo, reer Hargeysa, isagana isagoo nafta hayso ayay tiisii noqotay. Waxaa ku xigay nin walaalkeen ahaa, saaxiibkeen ahaa, nolosha wada qeybsan jirnay, isku dhiig ahayn, ayaa tiisii noqotay. Waxaa dhacday saaxiibkay wuxuu weydiistay biyuu weydiistay kii Liibiyaankaa. Kii Liibiyaankaa ayaa ugu jawaabay laag iyo haraati. Maalintaana haddii saa lagu riixo naftuba way kaa haadaysay. Waxa dhacday ninkaa walaalkay ahaa ayaa wuu riixay, wuu iska tuuray, u laagay, wakheer wakheer buu yihi, wakheer wakheer. Aduu u dhacay, waa la soo qaaday, gaadhiga la soo saaray. Inuu koomo ku yara jiraan moodan oo mise nafba kuma jirto. Gaadhiga uu saaran yahay waa la soo dhigay. Waxa markaa dhimashadu imisay maraysaa? Waa inantii Nimcaan, laa naxariistee, waa Nimcaan, waa Jaamac, waa walaalkay.
Gabadhii.
Waxaa ku xigay inan kaloo reer Burco ah oo Axmed la yidhaahdo. Waxaa ku xigay inan kaloo isna reer Dirdhaba oo reer Jabuuti ah. Iyadoo dhimashadu intaa marayso ayaa waxaa dhacday kii Liibiyaankaan leenahay Meydkaan aasno oonan hadli karin, ka ugu caafimaadka qaba uu yahay ka qoorta saa u jeediya, nin walba nafta hayso yaa oo afkuna qalalay oon hadli kar laanahay. Ayuu intuu saan oo eegay buu yidhaahdaa, markuu arkay markii koowaad markay dhimashadu laba maraysa ayuu yihi kullu mowt, kullu mowt, saar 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 saar. Markay dhimashadu lix maraysay ayuu yihi saa intuu noo eeguu yihi soo dega. Kii mid noogu faadhay waaweyn ayuu la dhacay bir, uu ku yidhi kaale aas dadka. Anagii oon kici karin oo aan hadli karin oon Ilaahay ka baryano si raaxa leh inuu Ilaahay noo dilo ayaa waxaa dhacday lasoo dejiyey meydadkii, halkii baa lagu aasay. Suu yidhi imshi imshi imshi, arkab arkab arkab. Meydadkii anagoo aasnay oo saxaraa ciidda musaa loo kala fadhayay ayuu yihi imshi yalla arkab arkab. Naxariis buu noogu dari waayeyba. Adugu waxaan ka sheekeyn karin wallaahi dhibaatada saxaraha. Xaggii baan adugu kusoo baxnay. Waxaan soo socno aanu soo marano aan magaalo Kufra la yidhaahdo aan kusoo galnay 69 qof, 869na waan ahay. Markaa waxay noqotay wax madhay, wax la dhacay, wax aduu intii calaa kulli xaal laga rabay ma ahe in yaroo aan u dhaweynoo tira 69 qof aan ku nimid magaalo la yidhaahdo Kufra. Xaggiiba adigu lanagu yara xanaaneeyey oo cuntada step by step lanoo siin jiray. Xaggaasaa dad badan oo iyaguna nafta haysay nafta kusoo yaro noqotay oon islahayn, ismaanaan lahayn rajo ama nolol baad ku gaadhaysaan meesha. Calaa kulli xaal inan halkaa inan Cabdirasaaq la yidhaahdo reer Hargeysa ayaa nagaga dhintay. Inankaasaa ugu nasiib fiicnaa oon kafnay oon waxaan ku tukanay oon si fiican u aasnay. Markii dambe aduu calaa kulli xaal waxaan meeshii joognaba waa lanaga soo qaaday. Meel Timirta la yidhaahdo ayaa lana keenay. Intan haddaba intaa Kufra ilaa iyo intaa soo socnay waa iyaduna waa saxaro. Waxa qolo shufta la yidhaahdo ay waxaan ku yidhi dadkan markaa tahriibayaasha waa la kala dhacaa oo waa la kala iibsadaa. Hadhow se ka adig ku iibsanaya intaa lacag ma bixinaysid, ka adig ku iibsanaya unbaa inta kugu soo iibsada maaha afar labilaab ku saaranaya oo hadhow kaa dirsanaya oo laba addoon buu leeyaho say kuu garaacayaan bay dhiig kaaga matajanaan, nololba kuguma diinayaan. Same haddaad lacagta usoo dirtana keliya leydha yar buu kuu banaynayaa, daaradaasunba dadka ku dhaantaa, inta kale ciqaab baa u socota. Adu calaa kulli xaal wallaahi waa waxaan soo koobi karin ama aan ka sheekeyn karin. Niyow adugu wax Timirtii la yidhaahdo aan soo galnay, meeshii timirta ayaan soo galnay. Xagiyo markaa timirta iyo Kufra u dhexaysay ayaa lanagu dhici gaadhay oonu ku badbaadnay oo lana rasaaseeyey oonu ku midhan gaadhnay. Xagga timirta marka soo galnay aan waxooga haddana joognay ayaa lanaga soo qaaday. Waxaa lanoo soo waday magaalo la yidhaahdo Bini Waliid. Intaa meeshii timirta habeen afartii ilaa adugu may waxa lanaga soo qaaday kowdii. Markay afartii subaxnimo tahay ay gawaadhidu saxaraha saa ugu marayaan, lix gaadhi aan nahay, ayaa waxaa dhacday la ogaa qoladana wada ay ogaatay inay shufta meesha ku jirto. Qolo markaa jaadiisa dadkan dhaca Libiyaanka madmadoowa. Waxaa dhacday waxay yidhaahdeen niyow meeshii shuftaa ku jirtay aynu ka istaagno. Noo gaadhi baa khilaafay yidhi anu dadkayga waan wadayaayo dee haddaad waan wada socnaa, dee haddaad isoo raacaysaan soo raaca.
Adu calaa kulli xaal halkii baa lagu soo baxay goor ay 8dii tahay subaxnimo, oo ay markaa laba gaadhi ciidda galeen, oo labada gaadhi ciidda galay dadkii inta la dejiyey ay dhulka fadhfadhiyaan, intaydii kale gawaadhidu aanay ka degin, oy caradii meeshii labada gaadhi galeen intay ka baxeen meel tuuloo kala taagan ayaa waxaa dhacday. Waxaan aragnuun gawaadhi qabaaloo saa usoo ordayo, qoryo waaweyn saaran yihiinoo rasaas bababababab bilaabayba. Halkiibaan waxa dhacday iyaga kuwanna wada, iyagu laftigooga hub bay wataan mar walba, oo waxaan iyagu way garanayaan in dadkan la kala dhaco, way ka cabsadaan in laga dhaco. Aduu calaa kulli xaal halkiiba hubkii la soo degeen, iyagu laftigoogu isdifaacaysa yidhahdeenoo labadan gaadhi inta laga saarayo ayuu isiri difaac. Waxa dhacday beerka saadu dhulka u saaray isiri difaac dee nin markaa laf weyn ahaa oo Liibiyaan oo caddaa, Liibiyaanka caddaa ahaa oo oday ahaa oo ilaa 50 jir ahaa ayaa waxa dhacday mudhii koowaad iyo labaad iyo saddexaad markuu riday, kuwan soo socda ayaaba ku taxayba bartaasi kasoo dileen. Intay soo ordayaanay gawaadhidii soo saaran yihiin bay kasoo dileen. Adugu waxa dhacday xaggii markay ku dileen ayaa kuwii kale iyaguna akayaasha watay iyo qori dabadaloolkii ayaa waxa dhacday iyaguna markay arkeen kan la dilay ay midh labaadna bartii ka soo dileen, ay waxoogaha usoo jiraan ayaa gawaadhidaydiyo halkan wada taaganba markiiba bidhig yaacday labadii gaadhi iyo afar ninoo lagu dilay bartii baan kaga nimid, iyo dadkii labada gaadhi saarnaa
Waa la dhacay.
Waa la dhacay. Mar dambe inoogu iman doonaan meel Xoosh kale anagoo joogna oo lasoo iibsaday inoogu iman doonaan, way nooga sheekeyn doonaan oon isku aragnay. Waxay ku leeyihiin afartii nin markii la dilay ayaa waxaa dhacday ay noo yimaadeen, waxay yidhaahdeen labadii gawaadhidii, labadii gaadhi horta shidaalkii wixii iyo magaranaysaa saxaydii ay ka wareejisteen, gaadhi kalena way soo istaadheen oo soo kaxaysteen. War adugu gaadhigii kale ayay niyow bartii ku ololiyeen, gaadhigii kalena inta munaafacaadkii wixii soo saarteen. Waxay ku leeyihiin dadkiina hal gaadhi ba iskugu soo rogeen ay iyagu wateen. Waxay yidhaahdeen markaa waa Eritrean Soomaalida iskugu jirta weyn Soomaali bay yidhaahdeenoo saa Soomaalidu saddex qof bay noqotay, inta kale Eritrean bay noqdeen. Bisuu yidhi wadilgaaxa shit buu yidhi, Soomaalidu maxay u badan weyday? Markaa Soomaalidu waa dadka ugu qaalisanba xagga sixirka xataa ya.
Dadka kale way ka lacag badan yihiin.
Dadka kale way ka lacag badan yihiin.
Maxay ku sababeynayaan marka? Sabab maxay uga dhigeen?
Soomaaliga haddii maanta oo dhan la tumo, maanta oo dhan la tumo, dee waa markaba lacagta Oo la soo diraa.
Loo soo diraya.
Kan kale ee xabashiga haddii maanta oo dhan la tumayo oo la tumayo oo meydkiisa la cunayo, wax allaaliyo waxuu soo dira ama cid usoo dirtaa ma jirto. Saalaajigeed bay Soomaalidu jecel yihiin.
Soomaalida jecel yihiin. Waa gartay, dhibaatooyin badan dabcan iga sheekeysay oo kala xanuun badan. Hal ama labo dhacdooyinkii kugu xanuunka badnaayo marar ilaawi karin ee aad kala kulantay safarka maxay ahaayeen haddaa xasuusato?
Niyow horta te iigu darnayd ama iigu xumeyd waxay ahayd markan nin aan walaalahayn oon isku dhiigahayn oon noloshooda qeybsan jirnay oon ku wada haminay inaan meel ka wada degno oo Ilaahay tiisii ka dhigay oo saxaraha igaga dhintay. Dhibaatadaas horta aniga igu weyday aada iyo aad naftayda waxaan ku idhi damaqday oo naftaydana wax yeeshay. Haddaan ka sheekeeyo dhankan kale xooshashka Iyo halkan dhalinyarta ama dee dadka iyo Soomaalida iyo Eritriyaanka lagu ururiyo lacagaha lagaga dirsado, taa wallaahi iyada laftigeeduna waxaa ugu daran marka lacagta soo diro soo kale. Horta kan meesha haystaa laba adoon buu leeyahay. Kow, maalinta saadaad ugu timaado aroornimadaba 4ta subaxnimo, salaada subax ayaa lagu kicinayaa. Markaba lagu odhan maayo hooye, waa lagu yaro tumayaa. Labada nina addoon waxaan ku yidhi intay ku qaraacayaan way ku nasanayaan, haddana sharaab yar iyo casiir yar bay cabayaan, haddana way ku garaacayaan, ku qaraacayaan. Horta adoo tamar beelay ayaad reerkiina la hadlaysaa. Haddaan ka sheekeeyo xaggan xoosashkan iyagu xaggan xeebta, waxaa jirta kuwan xeebta markaad xooshkii aad xeebta intaanad iman, aad Biniwaliid joogto, aad lacagta soo dirto, eed waxaan ku yidhi u soo socoto dhanka xeebta ee dhexda lagaa dhacaya. Taana waa dhibaatooyinka ka mid ah markaad xooshka ka soo baxdo.
Waa tahay. Adiga dhibaatooyinkaas kala duwan markaad soo martay, markii kuugu horreysay aad maqasho in wafdi ka socda dowladda ay soo gaareen oo la idin celinayo, maxaa dareentay markaas?
Wallaahi horta taa aada iyo aad baan ugu farxay, se laakiinse waxaan taa ku maqlay oo dowladda inagu soo gaadhay markaan xabsiga ku jirnay. Xabsigana waxaan ku galay niyow markaan meel la yidhaahdo Sahwiya ayaan doon ka raacay. Markaan Binwaliid ka soo baxay ee la keenay Garaabooli meel la yidhaahdo, aan doonta ka koray ee doontii laisku dhex qabsaday, ee waxaan ku yidhi baddiina nagu kacday, baraf nagu noqotay, ayaa dib loo soo laabtay. Halkiibaa lagu kala yaacay, la wada galay, nin walba halku cagtiisu dhigto. Haddaba markii labaad haddana aan hamiyey inaan badda galo, ayaan meel Sahwiye la yidhaahdo ka galay badda.
Ma gartay.
Habeenkan badda gelayay aada bay badda u kacsanayd, se laakiinse waanu galnay. Waxaan ku galnay laba doonyood iyo doon saddexaad, iyaduna aan badda isku dhex arki doono. Waxaa dhacday doontaa markaan raacanay labada doonyood, doonta horta agtaada lagu rakibaya, line line saf baad saa u gelaysaan. Waxaan ku joognaa labada doonyood marka la rakibayo Afrikaan, Senegal, Cameroon, Ivory Coast, Guinea Conakry, Mali iyo Sudanese iyo Morocese iyo Pakistani, Bangladesh. Saas qoomiyad walba ama dad walba ama jinsiyad walba ay line ugu jirtaa. Waxaa dhacday doonteedii markaa la hor rakibo Soomaali, Suudaan raacsi iyo Bangladesh, Morocese iyo Pakistaniyin. Waxaa dhacday markaa labada doonyood keliya waxaa loo hayaa doon walba waxa loogu talagalay horta jiheeyo iyo taranyo. Labada doonyoodna waxaa loogu talagalay hal jiheeyo, hal taranyo. Halkiibaa waxaa dhacday aanu ku nidhi san dee dhici mayse, taranyo jiheeya mana siiya. Wuxuu yihi labadiinu mar walba waad iska rab soconaysaan, taranyo jiheeyaasa idiga dhexeynaya. Faransiis yaa garanaya? Ingiriis baanu garanaa baanu idhi. Bes buu yihi, khalli khalli buu yihi, imshi buu yihi, niyo tan Afrikaantan u dhiibayaa, mar walba iyagaad garab soconaysaa. Waxaa dhacday xaggi ban adugu doontiida la hor rakibay, waanu korray. Wuxuu yihi tanaanu soo dhiibayaa taranyo jeeyaaba labadaa markab ma arkaysaan? Haa, waa laba markab markaa Libiyaana oo iyagu leeyihiinba. Wuxuu yihi labadaa markab dhexdooda ayaad istaagaysaa, halkaas intay doonta kale soo baxasaad kusii sugaysaa. Waa si wanaagsan.
2 saacadood keliyaad haysataan buu yihi baddaas inay salli tahay. Halkii baan ku baxnay. Markii horaan niyo Soomaaliyay, Soomaali 21 baan nahay, niyo Soomaaliyay weydii ka arkaye, de maxaanu yeelnaa? Nafteenaan halaagnaa? Aniga markii hore soo maynaan soo bixin ayuu nin walba yidhi haa, basina geliya, nasiibkeenaan qaadanaa. Aduu bilaa torayii bilaa jeeyii bartii baan ku kornay. Ninkii Liibiyaanka haddaba doonta kale iyadoon inta lasoo rakibayo ayuu yidhi, dee waa ki yidhi labadaa markab dhexdooda istaaga, markaad istaagtaan ku sugataan intay soo baxayso. Aduu xaggii baanu istaagnay, xaggii baan taagnayn. Adugu waa doonay, ma doon baa ku istaagaysaa? Kolba muujadaa ku wadaysaa dad baktiisanaya. Waa bac yaa boqol waxaan ku saaranaya 40, 120 way nagu dhahday ayaad ku koraysaa. Meeshan bacda dhexdeedana inta loogu talagal in lagu fadhiistaana waa siliig kowdhe oo loox siliig ah. Waxa dhacday waan la soo hadalnay markaa moobilaan la kornay. Markaa kaadh almadaar, laba kaadh weyaan, Liibiyaani iyo madaar. Kaadhka madaarka ilaa intaad markabka korayso shaqeynayaba khadkiisu iyo anteenkiisu taagan yihiin. Waxaa dhacday halkii baan adugu calaa kulli xaal aan istaagnay, waan la soo hadlay, waxaan nidhi maanay soo bixin. U xidhi Iskandar qariib buu yidhi, Iskandar qariib 50 kilomitr kowdhe, 50 kilomitr calaa 15 kilomitr buu markabka idii jiraay socda. Oo maxaa dhacay? Doontii waan dilay, kii kabtankiina ma soo baxasee socda, ha igu soo noqonina yaa wadulgaaxba. Halkii baan adugu mid Sudaaniisaa noo wadayo waanu dhaqaaqnay. Sanu socnay socnay socday, badii kacday kacday kacday. 2 saac oo keliyaan haysanaa, waxay baddu salli tahayba. Waxaa dhacday aduu calaa kulli xaal bacdii naqaskii way ku daysay, kolba way sii daynayso, sii dhimaysaa. Doontii way dalooshantay, waa hoostaashay fishtaa ka soo haysaa, biyihii intaasuu noo maraya. Kii kabtanka Suudaaniga ayaa lagu dhahaa neceli, kaas kamaba qasnaba, wuu nawadoon wuu nawadoon. Adu waxaa loo kala baxay dadkii meesha ku dhex jiray, doonta ku dhex jiray, dad idhaahda neceli iyo oo dib bartii aanu ka nimid nagu celi, iyo dad idhaahda nawad. Aduu calaa kulli xaal waxuu nawado nawado, 18 saac baan ku jirnay. Waxaan aragnay doon, waxaan ku iri intii yareeda bacdoo keliya ka soo hadhay oo dhexdu dhulka gashay, boqoliyo dheeraad baa lagu saarnaa. Meydku saasuu raysaysan yahay badda dusheeda, waxa keliya ku jira in yaroo nool nool. Aduu xaggiibaa lagu dhaafay oo taayadii baaba laga warwarsanaaba. Adugu dadkiina lama eegin, saasaan u eeganaa. Dadna meeshii doontii ku dhex xanuunsadeen, dadna waxaan ku nafta haysa. Aduu calaa kulli xaal waxaan socono soconaba, waxa goor ay tahay 4 ilaa meelaha 5tii subaxnimo ayaan markab aragnay. Markabkii baanu maxay toolay ka aanu isku toosinay, markabkii uu naga orday. Laba markab oo kaleaan aragnay, labadii baan haddana isku toosinay, way naga ordeen. Annagoo yaaban, markab waa caadi calankiisoon aragnaa, waa Talyaani, markab waa Jarmal, way naga ordayaan, waa naga yaabnay. Waxaa dhacday matoorkii bartiiba adugu ku baktiyey, bartii baanu isku dhiibnay badda dhexdeeda, annagoo yaaban oon islahaynba nolol baad dee dambaad rajeynaysaanba. Ayaa waxaa dhacday aanu aragnay helicopter Haddana helicopter labaad oo anaga gacmaha u fidinay, u fidinay, u fidinay, u fidinay. Waxaa dhacday waxaanu aragnay haddana miig, anaga gacmaha u fidinay oo kuwa adiguna sasawireen, waa kuwa markab Liibiyaana noo wacayba. Waa markaa waa Talyaanigii, waa biyihii Talyaanigan ku jirnaa, biyihii Talyaaniga iyo kii Liibiyana in yar bay isku jiraan baxadku. Adigu waxay biyihii na wado, na wado, na wado, na wado ay doontii. Waxaan ku iri taayadu baanay noqonay. Ayaa waxaa markay waceen kii markabkii Liibiyaanka, markii kii Liibiyaanka oo doontii habeenimadii aan isla soo baxanay uu ay dadkii uu soo qaaday uu wado iyo wuxuu wadaa doontii lagu madhay intii soo hadhay dadkii isagoo wada. Xaggii baa adigu noogu yimid, xaggii buuna qaaday, xaggii baa adigu nagu soo dejiyey Tripoli. Markab Sabraate laga leeyahay, haa, dib baa lanoo soo celiyey. Markab Sabraate laga leeyahana waday, Tripoli una keenay, xaggii dekadii buu naga soo dejiyey. Adigu hay'adihii wixii baa noo yimid, anagoo isle hay'adihii baad haddana rajo ka sugaysaan, ayaaba xaggii meeshii hay'addii lana gelin lahaa ayaa lana geliyey meel Maqsinlood la yidhaahdo.
Oo xabsi kale.
Oo ta xabsiga Tajuuraa. Xaggii baan adigu wallaahi ku rafaadnay.
Mar kale iyo haddana gafayaasha gacanta soo gasheen.
Waa askartii ayaan gacanta ugu soo galnay.
Waa tahay. Goormay idin yimaadeen wafdigan dowladda ka socda idin soo wada?
Waxay noogu yimaadeen anagoo maqsigaa ku jirna oon Ilaahay sugayno, oon Ilaahay leenahay Ilaah gurmi degdega noo soo dir, ayaa maalin lanaga soo saaray. Maalintaasaa cadceed noogu horreysay oo anaga soo baxnay. Waxaa dhacday anagoo yaabo faraxsan oo cadceed aragnay, iftiin aragnay, oo lana keenay inta godkii lanaga soo saaray meel meesha kale hay'addu dad kale ku hayso agteediiba lana keenay. Xaggiiba waxaa dhacday aan aragnay laba odayoo soo socda. Waanaga isla Suudaaniyiinba soo Soomaali. Waanaga markuu bilowgii yidhi asalaamu calaykum, ma fiicantihiin uu yidhi, ayaan farxnay. Maalintaasaa noogu horeysayba waayeel Soomaaliyeed ama madax Soomaaliyeed oo halkaa noogu timaada. Xaggiiba adigu waxa dhacday uu yidhi waxay soo diray madaxweynaha Farmaajo, waxaan u yimid inaan dee dhibaatadiina ciddii dalkii u baahan iyo dalkii uu idii baahan yahay inaan Idii celiyo.
celiyo.
Halkiiba dee nin walba ku ogolaaday. Adigu waxaa dhacday haddana waxaan ku nidhi qolada Liibiyaanka nagala hadalo, te u sheeg godkan kuma noqon karnay. Qoladii buu la hadlay, qoladii buu ku yidhi way baxsanayaan, mar kalean kasoo saari doona. Aduu wuxuu yihi waan idii dadaalayaa, waan idii dadaalayaa. Adu calaa kulli xaal halkiibuu allanagu celiyey. Cuntadiiba laakiin naga yara wanaajiyeen, laba waqti nooga dhigeen.
Ugu dambeynna waa wafdigan soo saaray.
Ugu dambeynna meeshii inta lanaga soo saaray meel kalena keenay iyo wafdigina soo saaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta dalkaygii hooyaan joogaa.
Waa gartay.
Silic yar faadna wallaahi waan soo maray.
Waa tahay.
Oo waxaanan ka sheekeyn karin ya.
Waa soo aragtay. Madaxweyne Farmaajo oo wafdiga asaga dabcan soo diray, maxaad ii sheeg waqtiga xaadirkan Farmaajo ka aaminsan tahay?
Niyow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka hore horta ballanqaad iyo shaqo abuurba waa lanoo ballan qaaday. Waxaan leeyahay ballanqaadyadii iyo shaqo abuurkii horta haddaan nahay qoladii labaad, horta pocket money yar wayna siiyeen. Shaqo abuurkii iyo ballanqaadyadii ay kala waaweynaa ayaan weli lanoo sameyn.
Marka waxaan leeyahay way noo ballan qaadan weli.
Marka waa ku sugaysaa.
Waanu ka suganaa, laakiin se haddaan ka helno dad badan oo aan aaminsanayn inaan helino oo xabsida ku jiro oo Tarabulus jooga ayaa maanta haddii arkaan oo waxqab dee inaan wax qabsanay oo ma garanaysayay ballanqaadii lanoo oofiyo, dad badan baa dalkoogii soo aaminaya.
Waa tahay, ma laga yaabaa inaad Hargeysa ku laabato?
Horta Hargeysa iyo maanta halkan oo isku ka yimid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kolba halkii aan jecelahay inaan ka shaqaysto oo businesskaygu iyo dee ma garanaysayay igu kordhayo unbaan mar walba dee ma garanaysaa joogaya.
Ku soconaya. Joogaysaa. Waa tahay, ugu dambeyntii kooxihii dhibaatooyinkaas badan kuu geystay ee Liibiyaanka ahaa, haddii aad awood ahaan lahayd maxaad ku abaalmarin lahayd ood ugu gudsan lahayd xanuunka ay dhibaatada ay kusoo marsiiyeen?
Qolooyinkii haddaan heli lahaa horta wallaahi waxaan horta halkaa aan ka sheegi karinba kowdhe. Markaa taa naftaydunbaa dee anu iskugu sheekeyn karaa.
Ay, hal iyo laba wax ku samayn lahayd noo sheeg.
Kowdhe, wallaahi maan nolol kumaan daayeen, mana dileen, manaanan nooleeyeen kowdhe.
Waa gartay.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay dhalinyaroy, dhalinyaroy, dalkeena aynu aamino, waxay nooga horeeyaan ma jiraan. Haddii maanta lanoogu ballan qaaday shaqo abuur, dee dowladdu inala garab taagan tahay.
Hargeysa sanadii 2017-ka bilowgeedii ka safray, wuxuuna muddo 2 sano ku dhow u xirnaa kooxaha qowleysatada magafaha Liibiya oo gacanta u galay. Safarkiisii dheeraana sida aad daawaneyseenba intii uu ku guda jiray waxa uu ku waayay saaxiibo fara badan iyo walaalo agtiisa qaali ku ah oo hortiisa ku nafbaxay, iyaga oo qaarkood biyo biyo ku qaylinayay. Kooxaha magafaha ee Liibiya ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee Afrikaanka ah ee doonaya inay tahriibaanba ku qafaasha ayaa kooxo arxanlaawayaal ah oo ula dhaqma dadka ay gacanta ku dhigaan si aad iyo aad u arxan daran. Qaybtii labaad ee la keenay magaalada Muqdisho ayuu Suhayb ku jiray. Sheekooyinkiisa ama sheekadii dheereed ee aad daawateenna waxyaabaha ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa Suhayba in uu ii sheegay haddii uu awood lahaan lahaa in kooxaha magafaha Liibiya nololna uunan u ogolaadeen, dhimashana uusan u ogolaadeen, laakiin nolosha uu ka silcin lahaa, maadaama saaxiibadii iyo walaaladiiba hortiisa ay ku nafwaayeen, isaguna ilaa iyo haddaba uu mararka qaar aamino inuusan nooleyn marka uu xasuusto silcii rafaadkii uu soo maray. Suheyb sidoo kale waxa uu ii sheegay in magaalada Hargeysa iyo Muqdisho isugu mid ay u tahay, meeshii nolol uu ka bilaabayna uu diyaar u yahay inuu ku noolaado. Isaga iyo saaxiibadiisa kaleba waxa ay hadda ku sugan yihiin guri dibudejin loogu sameeyo oo loogu talagalay muhaajiriinta iyo qaxootiga kasoo laabanaya dalalka dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa guriga gacanta ku haysa, waxaana ka kaashanaysaa hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR. Ciddii u baahan waraysigiisa oo dhammaystiranna barnaamijkan oo dhammaystiran ayay YouTube-ka TV-ga ka heli kartaa iyo waraysigiisa oo gaar ahba. Guniyo gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Mar kale qodobadii xiisaha lahaa ee maanta barnaamijka aad ku daawateen haddii aan idiin dulmaro, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid xog horle ayuu ka bixiyey oo ku aadanaa weerarkii gurigiisa lagu qaaday. Xildhibaanada ama senatarada aqalka sarena waxay isku raaceen maanta in guddi cusub loo saaro baaritaanka kiiska gurigii weerarka ama weerarka guriga senatarka lagu qaaday 3 bilood ka hor. Sidoo kale wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ama digniino u jeedisay ganacsatada magaalada Muqdisho, khaasatan ganacsatada gacanta ku haysa ama iskale garoomada lagu ciyaaro kubadaha ee sallaxa loo yaqaano, oo la sheegay in Al-Shabaab ay la soo xiriireen amarana ay kasoo saareen in garoomada la xiro. Wasaaraddu waxay sheegtay ganacsadihii u hoggaansama amarka Al-Shabaab in dowladdu tillaaba ay ka qaadi doonto. Ganacsatada ayaa arrinkaana cabasho ka muujiyey, labada dhinacna amaro kala duwan ayaa uga imaanaya, waana laba daran mid hore dabcan. Golaha wakiilada Somalilandna waxay kasoo horjeesteen go-aankii shalay kasoo baxay baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay kulan maanta Hargeysa ay ku yeesheen waxa uu sheegay baarlamaanka Soomaaliya In uu la mid yahay baarlamaanada Ruwanda iyo wadamada kale ee Africa, aynan ka hadli karin wax qoseeya Somaliland. Guud ahaana maanta, daawadayaal, intaa ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada barnaamijka soo saaristiisa gacanta ka geystay. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa ka qurxinaya Cabdiraxiin Ceylaawe. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan lacayn oo Cabdulaahi Axmed Axtoosh oo idinku dhaafaya cimri iyo caafimaad.